Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana subaxnimada waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo la kulmay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Howlgalla xala laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada qaar oo kasoo horjeestay amaba ka hor yimid sharciga doorashooyinka ee la ansixiyey. Wasaaradda Awqaafta Soomaaliya oo ka hadashay adeegyada xajka ee sanadkan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon waxau noqonayaa Sacuudiga oo badbaadiyey badmaaxiin la socday markaba.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoon ah warka subaxnimo, waana 3da bisha May 2019-ka. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho janjiraha dowladda Turkiya ee Soomaaliya, ayagoona ka wada hadlay halka ay marayso dhisidda wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar iyo arrimo kale kala duwan oo la xiriira dhismaha amaba dibudhiska iyo horumarinta Hirshabeelle. Kulanka oo ka dhacay safaaradda Turkiya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda shirkadda ku guuleysatay dhisidda wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, waxaana kulanka loogu gurfeeyey dardargelinta dhisidda wadada Muqdisho iyo Jowhar u dhexeysa, waxaana safiirka iyo shirkadda dhisaysa ay hoosta ka xariiqeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay bilaabi doonaan inay diyaariyeen amaba ay diyaariyeen fulinta howsha lagu dhisi lahaa wadadaasi. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo safiirka dowladda Turkiya ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay mashruuca biyo-xireenka Saabuun oo dowladda Turkiya ay horey u ballan qaaday inay dhisayso iyo horumarinta iskaashiyooyinka beeraha Hirshabeelle si loo dhiirigeliyo wax soo saarka beeraleyda Hirshabeelle. Waaxda wadada Muqdisho iyo Jowhar aaniraade ayaa qorshuhu yahay in dhowaan la bilaabi doono, shirkadeedana ay diyaarisay dowladda si loo dhiso wadadaasi, islamarkaana wadadaasi ay dhib xoogla ku qabeen dadka iyo gaadiidka, taasi oo ka muuqda burbur xoogani. Ciidamada ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa xala waxay howlgalla kala duwan ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, halkaasi oo lagu soo qabtay dad fara badan. Ciidamada ayaa howlgalkooda waxa uu ahaa mida guri guri ay u baariyeen, ayagoona ku sameynayay goobjoogayaal ayaana waxa ay sheegeen in dhalinyaro fara badan howlgalkaasi lagu soo qabtay, kuwaasi oo lagu sii daayey amaba la geeyey xarunta degmada Waaberi, islamarkaana qaarkood la sii daayey. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa waxa ay sheegeen in howlgalku ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana oo qayb ka ahaa howlgallada sida joogtada ah habeenadii lasoo dhaafay looga sameynayay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Sidoo kale intii uu howlgalku xala socday ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay goobaha ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, ha yeeshee markii dambe dib loo furay. Welina laamaha amniga Soomaaliya ma shaacin dadka liidiga ku ah amniga oo howlgalkaasi ay kusoo qabteen. Tan iyo markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay howlgallada ciidamada amniga Soomaaliya, waxa ay howlgallo ka fuliyeen degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, kuwaasi oo lagu soo qabtay hub iyo waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Shalay ayaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka iyo kana asxaabta siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo dib u eegis loogu sameynayay, waxaana kasoo horjeestay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa ka hor yimid ansixinta sharciga doorashooyinka, ayagoona sheegay in aan la marin aana waddadii saxda ahayd. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa waxa uu sheegay in geedi socodka iyo habkii loogu soo diyaariyey sharcigaasi aysan la socon, islamarkaana aysan wax ka ogeyn. Waxaana uu sheegay in habka loo diyaariyey xeerka doorashooyinka dalka uu yahay mid hareer marsan dastuurka kumeel gaarka ah ee qabyada ah, waxaana uu sheegay in xeerkaasi la ansixiyey ay kasoo horjeedaan.
Runtii galab maanta ayay xogteeduna soo gaadhay in xukuumadda golaha xukuumadda dowladda federaalka ay ansixiyeen xeer lagu sheegay inuu yahay xeerka doorashooyinka. Annagu ka Puntland ahaan xeerkaas wax xog aan ka hayna ma jidho, geedi socodka uu soo maray iyo sidii lagu soo diyaariyey. Ansixintiisuna waxay u muuqataa markii hadda la fiiriyo habka loo diyaariyey inuu yahay mid dastuurka dowladda federaalka ee kumeelgaarka, dastuurka kumeelgaarka dowladda federaalka barbar marsan.
Dhinaca kale, wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug Abshir Cabdi Sheekhow ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku habboonaan lahayd inay kala tashato dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana maamulkooda uusan wax kala socon arrinkaasi. Waxaana uu sheegay in ansixintaasi ay tahay mid lagu soo degdegay.
Sidaad ogtahaba, dalku runtii wuxuu qaatay federaal, waxaa la dhisay dowlado xubno ka ah dowladda federaalka ah. Runtiina waxaad moodaa dalku inuu ku socdo wadatashi iyo is-afgarad, mararka qaarna meelaha xasaasiga ah in laga fadhiisto oo go'aan midaysan lala gaaro bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan axsaabta iyo dowlad goboleedyada. Runtii maalmihii dambe xoogaa waxaa jiray wadatashi la'aan arrintaas ku aadan. Dowladda federaalkuna runtii way dadaaleysaa, laakiin waxaad moodaa in dadaalkaas uu yahay dadaal qabyo ah oo runtii stakeholderskii laga rabay inay arrintan ka qayb qaataan aad moodo inay banaanka ka joogaan. Marka de waxaan isleeyahay kolley baarlamaankiina waa u dhiman yahay, annagu ka dowlad goboleed ahaana waxaan isleenahay arrintaasu waxaa waktigeedii ka hormartay iyadoon lala tashan isteedyadii.
Wasaaradda Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday guddi ka shaqayn doona kala saarista shirkadaha u tartamaya fulinta adeegyada xajka ee sanadkan. Arrintan ayaan waxay imaanaysaa xilli shirkadaha duulimaadka dalka ay dhexdooda uu murun ka taagnaa, kaasi oo la xiriira fulinta adeegyada xajka. Wasaaradda waxa ay sheegtay in arrinkaasi la xaliyey.
Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha May 2019, waxaan halkan idinkula wadaagayaa war-saxaafadeed ku saabsan arrimaha xajka oo ay bulshada Soomaaliyeed maalmahan naga sugayeen. Sida aad wada og tihiin, waxa ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ku dhawaaqday bishii Febraayo ee 2019 in shirkadaha Soomaaliyeed ee sanadkan xajka u geli doonaan tartan furan oo ay shirkad kasta si daahfurnaan leh u soo gudbisato codsigeeda wasaaradda. Waxaa sidoo kale wasaaraddu horay ugu dhawaaqday in la samayn doono guddi heer qaran ah oo kala saara shirkadaha u tartamaya xajka sanadkan 1440 taariikhda hijriga, islamarkaasna ku beegan sanadka 2019, si loo ilaaliyo cadaalad loona sameeyo tartan hufan oo daahfurnaan leh. Kadib markii ay wasaaradda la tashiyo la samaysay madaxda sare ee dalka, waxay go'aan ku gaartay in la sameeyo guddi ka kooban: 1, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta; 2, culimada Soomaaliyeed; 3, ganacsatada; 4, iyo bulshada rayidka. Haddaba, si loo ilaaliyo hufnaanta iyo caddaanta loona helo guddi kala saaro tartamayaasha, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Mudane Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wuxuu magacaabay xubnaha guddiga magacyadoodu hoos ku xusan yihiin. Xubnaha guddiga: 1, Honorable Mudane Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir, wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Lambar 2, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis. Lambar 3, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow. Nambar 4, Sheekh Cumar Maxamuud Wardheere. Lambar 5, Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed. Lambar 6, Maxamed Cabdixaliim Sheekhow. Lambar 7, Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil. Sidaas darteed waxaa la farayaa xubnaha guddiga inay ku soo dhammeeyaan hawshooda muddo usbuuca oo ka bilaabanayso 2da bisha Meey 2019 oo maanta ah, kuna eg 9ka bisha Meey 2019ka. Wasaaradda waxay u fududayn doontaa guddiga wixii howlaha oo ay u baahdaan. Sidoo kale xubnaha guddiga waxaa la farayaa inay shaqadoodu u gutaan si daacadnimo, daahfurnaan iyo hufnaan ku jirto. Wabilaahi tawfiiq.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, muujada FM-ka heerarkeedu ee 90-ka megahertz. Buulo Burde, Jalalaqsi waxaad nagala socotaan 88.8. Iminkana dibadda qodobka ugu door koran waxauu noqonayaa hadal ka soo baxay ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkaasi Sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen in waa berigii hore ee shalay oo Khamiiseed ay soo badbaadiyeen 26 shaqaale oo la socday markab waday shaxnada shidaal oo Iiraan laga lahaa, kaasi oo ku ciladoobay meel 70 kilomitir dhanka koonfureed kaga toosan dekadda Islaamiga ee magaalada Jidda ee kaabiga ku haysa badda Casa. Markabkaasi oo lagu magacaabo Happiness One ayaa waxaa saarnaa 24 shaqaalo Iiraaniyiin ah iyo laba u dhalatay Bangaladesh. Dhinaca kale, diyaaradaha isbahaysiga Sacuudiga waxa ay duqeymo la beegsadeen saldhigyo ciidamada cirka ah ee Aldulumiya oo dhowaan garoon caalami ah ee diyaaradeed ee caasimada dalka Yemen ee Sanca, halkaasi oo ay ku bartilmaameedsadeen gantaalo. Duqeymahaasi ayaa lala eegtay dhismo laga hago diyaaradaha darooniska iyo xarunta quburada Xuutiyiinta ay ka howlgalaan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada inta ayuu ku dhan yahay. Intaa warkaa warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.